Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala, sidii aan ku ballansanayn, waxaan bilaabi doonaa kitaabka magaciisu yahay Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara radia allahu canhum, lilimaam alxaafid Cabdilganiy bni Cabdilwaaxid Aljamaaciili Almaqdisiy raximah llahu tacaala raxmata waasica. Caawa taariikhdu bisha Shawaal waa 17 caawa 1447, waa habeen Axad ah oo waafaqsan Abriil 4teedii 2026. Waxaana joognaa Masjid Caaisha. Kitaabkan sida magaciisaba laga fahmaya wuxuu ku saabsan yahay siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan imaamku wuxuu keeni doonaa nasabkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, abtirkiisii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisii, waalidkii, xaasaskiisii, caruurtiisii. Wuxuu kaloo keeni doonaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadiidkiisii, hubkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray, duulaamadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday, inta jeeree Nebigu uu xajiyey ama cumraystay. Wuxuu kaloo keeni doonaa qaab abuurkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhammaystiran oo faahfaahsan, siduu nebigu u ekaa min bilaaw ilaa dhammaad. Wuxuu keeni doonaa insha Allahu tacaala dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu dadka ula dhaqmi jiray buu keeni doonaa. Sidoo kale wuxuu keeni doonaa mucjizaadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanku ugu horeeyo, iyo mucjizaad kaloo fara badan ayuu kitaabka ku keeni doonaa. Intaa markuu soo koobo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, haddana wuxuu ka hadli doonaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ilaa tobankoodii mid walbaba wuxuu ka keeni doonaa taariikh iyo siiro kooban ayuu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabku marka waa sidaa oo kitaab aada iyo aada u qiimo badan, haddana kooban, waxaa weeye in laga faa'iideystana mudan. Waxaan ku bilaabeynaa marka koowaad tarjamat lmualif, mualifka kitaabka qoray tarjamadiisa iyo siiradiisa iyo taariikhdiisa oo kooban baan ku bilaabeynaa. Meesha idinkuguma qorna, laakiin annagaa soo koobayna insha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa qoray alimaam alxaafid Taqiyuddiin Abu Muxamed Cabdulgani ibni Cabdilwaaxid ibni Caliy ibni Saruur Almaqdisiy Aljamaaciiliy huma Adimashqiy Alxambaliy. Magaciisu waxaa weeye Cabdulghani, kunyadiisuna waa Abu Muxamed, laqabkiisuna waa Taqiyuddiin wey. Wuxuu ku dhashay meesha la yiraahdo Jamaaciil, saa daraaddeed loo leeyahay Aljamaaciiliyu. Jamaaciilna waxay ka tirsan tahay, waa min ardi Napolis, waa Falastiin wey, meesha hadda Yuhuuddu haysata weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xoreeyo, ha u gargaaro. Markuu sanadku ahaa 541dii hijiriyada, waa qarnigii lixaad wey, ayuu wuxuu ku dhashay Jamaaciil. Jamaaciilna waxaan dhahna waxay ka tirsan tahay, waa min ardi Napolis, waxayna u dhowdahay waxaa weeye Baytulmaqdis. Saa daraaddeed baa la yihahdaa Aljamaaciiliyu Almaqdisiyu, Baytulmaqdis baa loo nisbeynaya. Huma Dimashqiyu, Dimashqna waa Suuriya, oo markii uu halkaa iyo Falastiin ku dhashay baa waalidkii waxay ula guureen xaggaa iyo Suuriya, Dimashq buu ku barbaaray, madhabkiisuna Xambali buu ahaa. Wuxuu ku dhashay oo kusoo barbaaray qoys cilmiyeed. Waalidkii, aabihii iyo qoyskiisa iyo abtirkiisaba markii la fiiriyo culimo badan baa ka dhashay. Waalidkiiba marka waxay ula guureen Suuriya, halkaasuu ku barbaaray iyo Dimashq. Wuxuu ka qaatay cilmiga culimmadii Dimashq joogtay, xadiidkii iyo fiqigii iyo culumtii kaleba waa ka qaatay. Markuu culimmadii magaalada cilmiga ka qaateen, wuxuu u rixlaystay oo u safray magaalooyinka kale, oo wuxuu safar u aaday Baqdaad, Ciraaq, Masar, muxuu ahay, Asbahaan iyo wadamo kale ayuu u safray si uu cilmiga usoo barto. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa alimaam Cabdulghani Almaqdisi inuu ahaa mid waqtigiisa aada iyo aada uga faa'iideysta, maruu wax baranayo iyo maruu dadka wax barayo iyo maruu wax akrinayo iyo maruu kitaab qorayo iyo maruu salaad ku jiro ama cibaadaysanayo ayuu waqtigiisu ahaa, raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah markuu Baqdaad joogay cilmiga uu ka qaatay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Soomaalidaadu taqaan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo muxuu ahay Soomaalidaadu garanayaan, ayaa waxaa ka mid ahaa culimadiisi. Culimadii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa ka mid ahaa. Waayo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani oo ah sheikh khayr badan oo waxaa weeye karaamaad fara badan lagu sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay, madhabkiisuna Xambali ahaa, wuxuu ka mid ahaa culimmadii shiikan kitaabkan akrinayna shiika qoray culimmadiisii buu ka mid ahaa. Kutubta uu qoray Sheekh Cabdilghani waxaa ka mid ah raximahullah kitaabka haddaan akrinayno siirada ah. Waxaa ka mid a kitaabka mashhuurka aada loo yaqaano Cumdat Laxkaam. Kitaabka Cumdat Laxkaam isagaa qoray. Wuxuu kaloo qoray kitaabka la yihahdo Alkamaal fi Asmaai Rijaal. Lixda kitaab Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka ragga ku jira ee axaadiista wariyey raggaasuu kitaabka qoray. Culammadii ka dambeysay oo dhan ay wax ka qorayna isaga unbay waxaa weye kaga daydeen oy ka faa'iideysteen. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yihahdo Ictiqaad Alimaam Ashaafici, Alimaam Shaafici caqiidadiisiina kitaab buu ka qoray. Wuxuu kaloo qoray kitaab mashhuur oo masaajida in badan lagu akriyo oo la yiraahdo muxuu ahaay Caqiidatu Cabdilghani Almaqdisi ama Aliqtisaad fi lictiqaad, kitaab la yiraahdo yaroo kooban oo inta badan masaajida laga akriyana wuu jiraa, iyo kutubo kaloo fara badan ayuu sheikhu qoray raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Sheikhu sida min sunati illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah in dadka wan wanaagsan la imtixaamo, muuminiinta dadku say u kala wanaagsan yihiin baana loo kala imtixaamaa. Imtixaan aada iyo aada u adag ayuu maray, maadaama xaqa uu la jahri jiray, ku dadaali jiray, sunnada uu caddayn jiray, bidcadana uu aada iyo aada ula dagaalami jiray. Taasi waxay keentay kuwii khilaafsanaa inay ku diraan madaxdii iyo kuwii meelaha ka telinayay, inay waxaa weeyaan ku diraan oy xasdaan. Waxay keentay markaa in magaalo walba laga saaro, laga musaafuriyo, oo waxaa weeye hadduu tago Suuriya iyo Dimashq laga musaafiriyo, Asbahaan hadduu tago la yidhaha isaga bax magaaladan, Ciraaq hadduu tago waa laga saaray, Masar hadduu tago waa laga saaray, meel walbuu tago waxay noqotay in laga saaro. Oo markaa imtixaanaad aada iyo aada u fara badan uu la kulmo, ilaa markii ugu dambeysay sanadku markuu aha 600 iyo 600 oo ay maraysay hijiriyadu ayuu wuxuu ku geeriyooday Masar. Masar buuna hadda ku aasan yahay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuuna dhintay maalin Isniin ah, bisha Rabiicin alawal 23 ay marayso ayuu Masar ku dhintay, isagoo markaa jira 59 sano. Waayo waxaan dhahnay wuxuu dhashay 541 buu dhashay, 600na waa dhintay. Meeqa sanuu jiraa markaa? 59 sano isagoo jira ayuu Masar ku dhintay. Kitaabkan markuu qorayey, kitaabka hadda aan bilaabayno, culammadu waxay u sheegeen sababu taaliif. Kitaabkan inuu shiiqu qoro sabab baa keentay. Sababkaa waxaa soo guuriyey kitaabkan waxaa sharaxay sheekh la yihahdo Qudbuddiin Cabdulkariim Alxalabi. Kitaabkan ayuu sharax ilaa adugu saddex mujalada, kitaabkan arkaysaan, ayuu sharaxay gaaraya ilaa saddex mujalad, saddex kitaab oo midkiiba waxaa weeye 500 iyo 600 oo safxa ah ayuu ku sharaxay. Kitaabkaasoo magaciisa la yiraahdo Almawrid Alcadb Alhaniy fi lkalaami cala asiirati lilxaafid Cabdilghaniy ayuu wuxuu kusoo guuriyey sababkii keenay sheikhu kitaabkan inuu qoro. Wuxuu sheegay sheikha iyo rag kale inay israaceen oo safar galeen. Markay safartii galeen oy sii socdeen bay meel ku degeen. Meesha ay ku degeen guri baa ku yaalay. Gurigaana waxaa ku jiray oo ku cibaadeysanayay nin raahib oo kirishtaan ah. Ninkii raahibka ahay baa markaa sheikha dadkii la socday qof ka mid ah ayaa gurigii gargaraacay oo ninkii u tegay. Ninkii markuu u tegay nin raahib oo gaala buu ahaa. Waxay ka codsadeen martiqaad iyo martisoor. Dadka markay musaafiriin yihiin meel markii lagu degayo, dadka meeshaa degan ba waxaa laga codsadaa dadka inay martiqaadaan oo ay soo dhaweeyaan. Ninkii marka wuxuu yidhi, maxaad ahaydeen? Man antum? Xaggeed ka imaateen? Maxaad diinood haysataan? Ninkii marka wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay muslim. Muslim haa, oo muslimiintu yay raacsan yihiin buu ku yidhi. Muslimiintu maxay yayna raacsan yihiin? Markaasu wuxuu yidhi, waxaanu raacsannahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ninkii raahibkaah marka ninkii wuxuu ku yidhi: "Udkur lii nasabahu wa xaalah." Bal magaciisa iyo abtirkiisa iyo xaaladihiisii iyo dhaqankiisa wax iga sheeg. Ninka marka su-aashaa la weydiinayana wax badan kamuusan garanayn arrimaha, bimacnaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam muusan garanaynin. Ninkii maadaama uu garan waayo, ninkii raahibka wuxuu yihi: "Dad aanan garanaynin waxay yihiin, waxa iyagu ay haystaan aanan garanaynin, anugu soo dhaweysan maayo, raalli ahaada," buu ku yidhi. Ninkii waa soo noqday, imaamkiibuu kusoo noqday Cabdilqani, isaga iyo wixii dhex maray ninkii raahibkaahay buu u sheegay. Markaasaa imaamkii wuxuu yihi: "War waxaad tiraahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo abtirkiisu waa sidaa, xaaladihiisu waa sidaa, iyo dhaqankiisii, mucjizaadkiisii wuu u sheegay. Ninkii markii intii loo sheegay waa soo laabtay, ninkii raahibkaahay buu kusoo noqday, markaasuu u sheegay. Ninkii raahibkaa marka waa arkayay ninkaa meesha usii socday iyo dadku u tegay, kadibna waa soo noqday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Hada maa huwa mink, hada min dalika ashaykh aljaalis cala annahr." Warka hadda aad sheegayso marka hore garan weyda, adigu maadan la imaanin, wadaadkaasaad kasoo qaadatay oo kasoo baratay buy. Kadib bayse soo raaceen, shiikhii baa loo yimid, Sheekh Cabdilqani. Sheekh Cabdilqani baa markaa u sharaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisii iyo siiradiisii iyo diinkiisii iyo mucjizaadkiisii buu sharaxay. Ninkii raahibkaa markii loo sharaxay intaa oo xujadii lagu oogay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey inuu islaam, islaamnimadiisuna ay wanaagsanaato. Markuu arkay imaamkii siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam saameynta ay yeelatay, nin dhan oo raahib oo gaal oo meel ku cibaadeysanayeen sababkeedii uu kusoo islaamay, markii nebiga looga sheekeeyey ayuu wuxuu go-aansaday inuu qoro kitaab kooban oo qof walba qaadan karo oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam inta badan ku edel iyo saxaabadiisii, si markaa looga faa'iidaysto. Sababkaasaa keenay marka shiiku kitaabka inuu qoro. Sidaan sheegnay, kitaabku siiradu ku saabsan yahay. Intaanaan kitaabka bilaabin, laba qodob baan ka hormarinaynaa oo kale. Qodobka koowaad horta, siira waa maxay? Siiradii nebigaan baranayna calayhi salaatu wasalaam. Siira waa maxay? Siiro waxaa la yidhaahdaa waa akhbaaru rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam wa axwaaluhu qawlan wa ficlan wa tarkan wa iqraaran wa khalqan wa khuluqan mundu wilaadatihi sala allahu alayhi wasalam ilaa an laxiqa birafiiqi alaclaa. Siira taasaa la yihahdaa. Siiro waxaa weeye waa akhbaaru rasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam akhbaartiisii iyo xaaladihiisii, wixii uu ku hadlay, wixii uu sameeyey, wixii uu ka tegey, wixii uu qiray oo agtiisa lagu sameeyey, wa khalqan abuurkiisii, sidee buu nebigu u ekaa calayhi salaatu wasalaam, wa khuluqan dhaqankiisii sidee u ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, mundu wilaadatihi, laga soo bilowdo maalinkuu nebigu dhashay, ilaa an laxiqa birafiiqi laclaa, ilaa uu ka dhimanayay. Siirada nebiga waa waxaa weeye axwaashiisii oo dhan maalinkuu dhashay laga soo bilaabo ilaa maalinkuu dhimanayay, oo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu ka tegey iyo wixii agtiisa lagu sameeyey iyo dhaqankiisii iyo qaab abuurkiisii ayaa laga waramaya. Siira waa sidaa. Ahmiyad aada iyo aada u weynna way leedahay. Ahmiyatu siira dadku waa inay fahmaan. Ahmiyatu siirati nabawiya waa in la fahmo. Waxaan isku waafaqsannahay ama bini aadamka o dhan buu isku waafaqsan yahay, waxaa weeye sharafu lcilmi bisharafi lmacluum baa la dhahaa. Bini aadamka waa isku waafaqsan yahay mid ah cilmigan iyo aqoontan la baranayaayo waxaa sharaf u yeela cidda ay ku saabsantah. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saabsan waa ka sharaf badan yaho, waa ka sarreeya cilmiga cid kale ku saabsan. Sidaa daraaddeed cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, xaaladihiisii iyo noloshiisii oo dhan, maalinkuu dhashay ilaa intuu ka dhimanayay, cilmiga ku saabsan waa ka sharaf badan yahay oo waa ka wanaagsan yahay dadka kale cilmiga ku saabsan. Bini aadamka laftirku sidaa waa qirsan yahay, oo qof aadan garanayn maanta taariikhdiisa haddii lagaaga sheekeeyo iyo qof agtaada ku weyn isku si maad u dhegeysan? Uma dhegeysanaysa. Ninkii hebel ahaa ee geesiga ahaa iyo holihiisa markii laga sheekeynaya waa kugu soconaysa. Sababta waa maxay? Miskiinkan haddii lagaaga sheekeeyana waxaad leedahay ma dhegeysanayso, wax weyn buu kula maaha. Sababta waa maxay? Labaduba waa taariikh iyo cilmi, laakiin mid walba waxaa qiimo u yeelaya waa maxay? Cilmigan iyo taariikhdan cidda ay ku saabsan tahay. Marka cilmiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, khayru khalqi illaah, ashrafu lbashar, cilmiga ku saabsan culumta kale waa ka fadli badan yahay oo makhluuq ah.
Ilaahi subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu nagu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Nebi Maxamed waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Nebi Maxamed inaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam ma dhammaystirmayso, si wanaagsan looguma dayan karo haddaanan la baran siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddaanan dhaqankiisii la baran, haddaan waxaa weeye xaaladihiisii la baran, siduu u seexan jiray, siduu usoo kici jiray, dadka siduu ula dhaqmi jiray. Shiiku hadda wuxuu keeni doonaa addoommadii nebiguu keeni doonaa, wuxuu keeni doonaa kuwii nebigu u xoreeyey, dadkii nebiga u shaqayn jiray buu keeni doonaa, wuxuu keeni doonaa gaadiidkii, wuxuu keeni doonaa maryihii nebigu xiran jiray calayhi salaatu wasalaam iyo seefafkii. Marka goormada nebiga ku dayan kartaa dayasho wanaagsan oo dhamaystiran? Waa markaad garanaysa siiradiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka wuxuu inagu yihi: "Wain tudiicuuhu tahtaduu." Nebi Maxamed haddaad adeecdaan waad hanuuneysaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna lama adeecayo weliba dee daaco dhammaystiran haddaan la garanaynin siiradiisa calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan dee xilligan hadda aan joogno, zamankan hadda aan joogno, waxaa aada u badan in nabiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego, oo idaacadihii baa lala taagan yahay, oo waxaa weeye meedhihii baa lala taagan yahay, kitaabkii Qur-aankahi baa la gubaya, Ilaahay baa la caynaya, rasuulkiisii baa la caynaya. Si gaarana hadda waxaa bartilmaameed u ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal dowladaha la soo taagan kan nebiga caynaya in la ilaaliyo, oo xuriyatulqowl baa laga dhigaya, meydhiyihii baa lala taagan yahay. Zamankan oo arrinkaasi uu badan yahay, in aan siiradii nebiga baranayo waa qasab. Caruurteenna inaan barno siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Waxaa marka ayaan darro ah in dadka laga dhaadhiciyo caruurta ha barina siiradii nebiga iyo duulaamadii nebiga iyo saxaabadii iyo yaan la barin. Oo waxaad maqlaysaa mid muslimoo kule: "Maya, carruurta waa yaryaryihiin, hoshaa maynan gaarin." Goormaa la bari? Markay weynaa. Waa markuu wuxuu rabo ka buuxiyo ayuu rabaa in markaa kadib siiradii nebiga la baro. Ogaaw, gaalada caruurtooda markay yaryaryihiin maxaa la baraa? Wadaninimo iyo halyeygii waddankan usoo halgamay iyo cilmiga ruuxii soo ziyaadiye iyo gaaladooda ah way baraan, way yaqaanaan. Laakiin adiga markii lagu yihahdo "War caruurta bar siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii," waxaad leedahay "Maya, u kaadi, weli maynan gaarin." Marka taa laftirkeedaa gumaysi ah in lagugu qanciyo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo saxaabadii nebiga carruurta aan la bari karin iyo daayarta, oo markaa gaaladu waxay doonaan ay baraan. Marka zamankan in aada loogu dadaalo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bay muhim u tahay. Alimaamu Zuhri, taabicigii weynaa, raximah llahu tacaala, isagoo ka hadlaya siirada nebiga wuxuu yihi: "Fii cilmi almagaazi cilmu alaakhirati wadunya." Cilmiga ku saabsan duulaamadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii nebiga cilmiga ku saabsan waa cilmiga aakhiro iyo adduunyo. Adduun iyo aakhiro cilmiga haddaad doonaysid, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la barta. Alimaam Ibnu Xazm isagu wuxuu yidhi: "Ina siirata Muxamed sala allahu alayhi wasalam liman tadabbaraha taqtadii tasdiiqahu daruuratan." Wuxuu leeyay siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkii barta oo u fiirfiirsadoo raacraacay waxay keenaysaa qofkaasi inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyo. Weliba wuxuu kusii daray: "Falow lam yakun lahu mucjiza gayra siiratihi lakafa." Nebi Maxamed haddaanan mucjizo kale la siin lahayn oo keliya mucjizo Ilahay u siin lahaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku filnaan lahayd oo dadku way rumeyn lahayd. Sidaan hadda soo marnaba, ninka raahibka muxuu nebiga ku rumeeyey calayhi salatu slam? Ma arkin ilayna, waa qarnigii lixaad baa la maraya. Muxuu ku rumeeyey? Waa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii looga sheekay. Alxaafid Ibn Ljawzi raximah llahu tacaala isagu wuxuu yihi: "Wa aslu lusuuli alcilmu wa anfacu alculuumi annadaru fi siirati arasuuli wa asxaabih." Usuusha waxaa asal u ah waa cilmigii. Cilmina waxaa ugu faa'iido badan oo ugu nacfi badan waa annadaru fi siirati arasuuli wa asxaabih. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisoo la barto oo la fiirfiiriyo iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, cilmigaasaa ugu nafci badan. Waayo siiradu waxay ka hadlaysaa waa dhaqankii nebiga. Dhaqankii nebigana muxuu ahaa? Umuna Caaisha markii la weydiiyey dhaqanka nebiga waxay tihi: "Kaana khuluquhu Qur'aan." Nebi Maxamed Qur'aan soconaya buu ahaa siiradiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas alimaam Ibnu Jawzi wuxuu yihi: "Ulaaika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi." Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ku hanuun wadadooda oo raac.
Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ah. Alimaam Zayn lcaabidiin Caliy bn Lxusein raximah llahu tacaala, isagoo siirada nebiga sida ay u qiimo badan tahay noo sheegay, ayaa wuxuu yidhi: "Kunaa nucallam magaaziya rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam kamaa nucallamu suura min alqur'aan." Duulaamadii nebiga iyo siiradii nebiga waa nala beri jiray, buu yidhi, sida suuradda qur-aanka naloo baro. Ilmaha yarkaas hadda qur-aanka lama dadaalno oo iyagoo yar dugsi ma geyno oo suura suurad looma baro. Sida qur-aanka naloo beri jiray iyo sida siirada naloo berayay isku mid bay ahaayeen bu. Duulaamadii weliba ufiirso, waa duulaamadii, way yaryaraayeen. Haddana waxaa lagu leeyahay maya maya, haddaad siiradii iyo duulaamadii bartaayay dagaal buu gelaya, leanna gaaladu waa garanayaan ahamiyadda siiradu ay leedahay xaqiiqatan waa weynta. Dhacdo yaraa idinkaga sheekeynaya. Waxaa iga sheekeeyey sheekh hadaa magaciisa sheega la wada garanayo. Wuxuu yidhi, wuxuu iga sheekeeyey Maraykan mar uu tegay. Toos buu igu sheegay. Wuxuu igu yidhi, weliba isagoo dardaaran bixinaya, "Maraykan markaan tegey masjid baa laigeeyey," buu yidhi. "Masjidka nimanka gacanta ku haya waxay igu yiraahdeen," buu yidhi, "laba maado ha akrin haddaad doonayso inaad halkan ku noolaato. Laba maado haddaadan akrinin, inta kale culumtii diinta aada akrisahay nimankan gaalada waa ka badbaadisa." Waxay igu yidhaahdeen, buu yidhi, siirana ha isugu dhowaan, caqiidana ha isugu dhowaan, labadaas ha isugu dhowaan. Labadaa haddaad akriso, ya waxaa weeye jeelka ku yaqaan waa lagu xiraya. Waa markaas saa u tagay, isbuuc maan joogin. Siirana ha akrin, masaajid buu jooga, la soco, caqiidana ha akrin, waa badbaadaysaa, waa noolaanaysaa. Maxay kutusaysaa marka arrinka? Waxay kutusaysaa gaaladu way garanayaan faa'iidada islaamka ay u leedahay iyo ahamiyadda siirada nebigu ay leedahay calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidadadii. Haddaad akriso waa lagu xiri ba lagu yiri. Soo ma arkeysa? Marka carruurta waxaa loogala dagaalamay wax kale maaha, qofkii wuxuu ku barbaarayaa hami diineed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii iyo hamigii diinta iyo hamigii ummaddu ku barbaaraya. Laakiin lama doonayo, waxaa la rabaa in adduunyo iyo waxaa lagu barbaariyo oo qof iska adduunya iska noqdo, shaqo diinta aan ku lahayn. Marka ahmiyad aada iyo aada u weyn ayay leedahay. Alimaam Ibnuqayim isagu wuxuu yihi: wa akhdu alaxkaami almutacaliqa. Hadalkaa u fiirso, maanta aad iyo aad baan ugu baahana. Wa akhdu alaxkaami almutacaliqati bilxarbi wa masaalixi alislaami wa ahlihi wa amrihi wa umuuri asiyaasaati alsharciyati min siyarihi wa magaaziihi awlaa min akhdiha min aaraa'i arijaali. Budha in axkaamta ku tacalluqda dagaalka iyo masaalixda muslim, yaa lala dagaalamaya, qaabkee dagaalka loo gelayaa, siyaasadda sharciga ah wadamada kale sidee loola dhaqmay, siyaasadda loo baahan yahay iyo farsamada, wuxuu leeyahay in laga qaato siiradii iyo duulaamadii nebiga ayaa habboon halkii laga qaadan lahaa min aaraa'i rijaal. Rag meelaha fafadhiyo iska shiraya oo waxay doonaan kuusoo dejinaya, intaad ra'yigooda qaadan lahayd, waxaa kaaga habboon, wuxuu ku leeyahay, inaad qaadato siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo duulaamadiisi iyo qaabkuu dagaaladu geli jiray, qaabkuu gaaladu la dagaalami jiray, cadowga hadduu qabto soo la dagaalami jiray iyo soo la dhaqmi jiray.
Google-ka ku macda.
Ya.
Google-ka haddaa gashid, aad qortid "Who is the greatest man in the world?", wuxuu ku leeyahay determining the greatest man in the world is subjective. Often it's based on influence, religious impact and historical legacy. Prophet Muhammad, peace be upon him. Google.
Google-ka ku oranaya. Ma gaaladu waa qirsan yihiin, gaaladu waa qirsan yihiin midda ah, waana miday la dagaalamayaanba dagaal xoolahoodii iyo caqligoodii wax walba isugu geynayaan in siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinkiisii inuu dhaqaaqay ka hortaagan yihin. Saa daraaddeed kitaabka in laisu xukumo waa ka dagaalamayaan, xad baa la oofinaya haddii la yidhaha waa dagaalamayaan, siiradii nebiga iyo jihaad haddii la maqlo waa warkeeda bada. Soo ma arkeys? Marka waxaa weeye siiradii nebiga in laga qaato weeye siyaasada sharciga ah, leanna nebigu wixiisu waxay ahayn waxyi, maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. To gaal wuxuu kuusoo xarxariiqo haddana berrito uu bedelayo ama wixii isaga u xariiqaba uusan ku dhaqmaynin, waxaa lagu qaatay inaad qaadato siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Alalbani raximah llahu tacala isagu wuxuu yidhi: waxaan shaki ku jirin qofka muslimka hadduu ku dadaalo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu barto oo uu raacraacay, kaana xubuhu iyaahu akthar, jacaylka nebiga uu jecel yahayba aada u badanaya. Dhammaanteen waan doonayna in nebiga jeclaano, soo maha?
Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku badanaya waa in la bartaa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo la nooleeyo, oo caruurta la baro, oo guryaha lagu akriyo weeyaan. Khulaasadu waa intaa. Alimaam Cabdullah, muxuu ahay, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu wa ardaa, isagu wuxuu yidhi: waxaan laazimi jiray, buu yidhi, waxaa weeye saxaabadii waaweyneed nabiga calayhi salaatu wasalaam min almuhaajiriina walansaar, agtoodaan fadhi jiray, buu yidhi. Oo maxaan ka qabanaya agtooda? Wuxuu yidhi: waxaan weydiinayay, faas'aluhum can magaazi rasuuli illah. Cabdullahi bni Cabaas, saxaabadii waaweynadii muhaajiriin ansaar baan ag fadhi jiray, wax kale ma weydiin jirin, duulaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada weydiin jiray, leanna waa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhan baa meesha ku jira. Qur-aankii oo dhan ba waxaa fasiraya waa maxay? Ya hadda haddaan tafsiir bilownaay maanta waxaad maqlaysaa qur-aanka wuxuu kusoo degay, aayadda waxay kusoo degtay, maanta siira laga warramaya, soo ma arkis? Marka siiradu ahamiyadaa bay leedahay, waa inaan ku dadaalno, nafsadeennana kula dadaalno.